Sidee u helaa caawinaad qiimaynta xulashada Minnesota oo ah MnCHOICES Assessment?
2 sano markaan jiray, lugta dhaawaca i gaaray, ilaa hadda dhaawacii ilaa hadda wuu ku socdaa. Ma si caadi uma socdo, laakiin alxamdulilah, I'm good. Hooyada aabay markaa Soomaaliyan joognay, markaa waxyaala badan na baray oo strong inaan wada noqono. Markaa qaxootiga markaa imaaday Jordan keligay baan ahaa, Maraykan markaa imaadana keligay baan ahaa, anaa is hayay. Markaa San Diego waxaan usoo guuray Minnesota, usoo guuray waxyaalo badan, opportunity badan oo laga helo halkan, saasaan usoo guuray. Ana keligay baan ahaa, saasaan usoo guuray meeshan.
Fadxiya waxay u soo guurtay Minnesota, laakiin cidlo ayay dareentay.
Wallahi waxyaalo badan bay saameysay lugtaydii, waxyaalo badan bay saameysay oo caawinaad, yacni masalan oo ma ordi karo barafka hadduu yahay Minnesota, hadduu tahay banaanka uma bixi karo. Biraan wataa, meesha waa ku siibanayaa. Marka yani caawinaad badana u baahnaa, marka caawinaad badan. Marka MnCHOICES Assessment ya oyka aad ii caawiyey, waxyaalo badan ii qabteen oo hadda aan isku filannahay, alxamdulilah, walaa isku filannahay. Assessment ka hor inta ii sameynin waa iska dhibaataysanaa, aad dhibaato badan baan haystay, yani cunto ma karsanaynin, waxba ma qaban karin, waxyaalo yani badan baa jiray, waxyaalo badan aa jiray, laakiin oo u baahnaa aniga, aan u baahnaa aniga. Laakiin assessment markay ii timaaday waxyaalo badan baa isbedelay oo kasi fiican. Waan wacay Hana bintaan wacay, waxaan ku idhahday ana caawinaada u baahanahay, waa cusubahay, intaasoo biladan intaa biladan wadanka jooga.
There is help out there.
Waxaa jira macaawinaad, waana tallaabada ugu horeysa ee aad ku dalban kartid qiimeynta xulashada. Waa MnCHOICES Assessment, waana albaabka aad ka geli lahayd adduunkaas oo dhan, kuuna ogolaan lahaa fursadaha kuu bannaan. Waana hawsha laguu qaban karo dadkii kuu qaban lahaa hawsha si aad u hesho caawinaad joogto ah adigoo gurigaaga jooga, nabadgelyadaaduna sugan tahay, adoo ka qayb qaadan kara hawsha bulshada loo qabanayo si aad ugu noolaatid nolol fiican. Waa maxay qiimeynta xulashada Minnesota, MnCHOICES Assessment? Waa waraysi lagula yeelanayo oo uu kula yeelanayo qof u tababaran qiimeyntan oo uu ku ogaanayo baahiyaha aad qabto iyo waxa lagu qaban karo. Qof kasta oo u baahan in loo sameeyo qiimeynta xulashada MnCHOICES Assessment waa lacag la'aan. Waxaa lagugu iman karaa gurigaaga ama meesha aad jeclaato.
There is no right or wrong answer.
Ma jirto jawaab qaldan ama sax ah. Adiga ayay khaas kuu yihiin. Noloshaadu sidee ayay u eg tahay hadda? Sideese ayaad u jeclaan lahayd inay u ekaato mustaqbalka? Qofka kuu imanaya waa qof furfuran oo takhasus ku leh qiimeynta, kuguna iman doona gurigaaga si uu kuu barto, laakiin adiga ayaa mas'uul ka ah wadahadalkaaga. Habka ballanqaadashada qiimeynta xulashada MnCHOICES Assessment.
The first thing that you would do
Waxa ugu horeeya ee aad samaynaysaa waa inaad wacdaa hay'adda ay qusayso, waxaanay noqon kartaa adeegyada bulshada gobolka.
that can be
Waxay noqon kartaa oo kale qabiilada khaaska u ah Hindida Maraykanka.
And then the MnCHOICES assessment is
Markaad wacdid hay'adda, waxaad odhan kartaa, "Waxaan rabaa in qiimeyn la igu sameeyo xulashada qiimeynta MnCHOICES Assessment." U diyaar garoow qiimeynta xulashada MnCHOICES Assessment.
Markii la imaanaya Manchester assistant, markay ii imaanayeen, waxaan u diyaariyey waraaqdii, waxaan u diyaariyey kaarka caafimaadka, waxaan u diyaariyey bahalkii muxuu ahaa, waraaqo dhakhtara, kulli dawooyinkii wixii dhan baan u diyaariyey. Isna wuu arkay lugtaydii inaan anigu xanuunsanay inaan arkay.
Waxaad ka fakartaa waxaad ku qaadato wakhtigaaga oo aad xiisayso. Ka fakar caqabadaha ku haysta kana hadal. Qor daawooyinka aad qaadato oo dhan. Haddii aad rabtid, u waco qof kale oo kaala qayb gala qiimeyntaada. Haddii aad u baahato turjubaan, ka codso hay'adda si lagaaga caawiyo luqadda Ingiliishka. Turjubaanku wuxuu kuu fududayn karaa qiimeyntaada. Maxaa dhacaya xilliga qiimeyntaada?
The certified assessor
Qof ku takhasusay qiimeynta ayaa gurigaaga kuugu imanaya, waxaanay qaadan kartaa 2 saacadood. Waa hab lagu ogaanayo qofka.
Assessment marka ii imaadeen, qof turjumaana u joogay. Qofka turjumaanta markuu imaaday, wuu ii turjumaanay, wuuna ii fasiray si fiican, u fahansiiyey.
So we'll discover what your needs are.
Waxaan ogaanaynaa baahiyahaaga oo dhan. Aroortii wax caawinaada miyaad u baahan tahay? Sida markaad sariirta korayso, markaad qubaysanayso iyo markaad dharka gashanayso. Wakhtiga qiimeyntu socoto, qofka ku qiimeynaya wuxuu u baahan yahay inuu ururiyo macluumaadkaaga. Kadib, qofka ku qiimeynaya ayaa kula hadli doona kuuna sheegi doona tallaabooyinka xiga. Qof mas'uul ka ah dhaqaalaha ayaa kaa caawin doona waraaqaha loo baahan yahay si aad u hesho caawinaadka bulshada.
It's a certified assessor's
Qofka ku takhasusay qiimeynta ayay tahay mas'uuliyaddiisa inuu kuu sheego macluumaadka caawinaadka ee jira. Qaar baa lacag ah, qaar baa bilaash ah. Dhaqaalaha doontaba hayso. Siday doontaba ha ahaato, xulashada qiimeynta Minnesota MnCHOICES Assessment waxay kaa caawinaysaa inaad hesho caawinaadka aad xaqa u leedahay.
Wallahi assessment waxaa ka soo baxay waxyaalo badan ay caawiyeen. BCda waxay iga caawiyaan guriga, hadday tahay masalan nadaafad, hadday tahay cunto karis, hadday tahay masalan hadday u baahan tahay maxaa u baahan tahay u doonaysaa dhar ay dhaqaan oo cuntay kariyaan. Ta labaad, hadday rabaan masalan ay u doonayaan bannaanka hadday u baahan tahay, waa ku caawinaynaa wax kasta. Waxyaalo badan bay ii qabtaan, waxyaalo badan. Iskuulka xataa waa imaadaa, waa isii qaadaa, isoo qaadaa. Maya, dadka waxaan rabaa inaan u sheego MnCHOICES Assessment inay magaranaysaa dadka caawiyaan. MnCHOICES Assessment aad bay ii caawisay, aad iyo aad bay ii caawisay. Saasaan ka faraxsanahay hadda aniga oo happy ku ahay.
Miyaad qabtaa baahi? Mase u baahan tahay caawinaad? Mana jirtaa 65 sano ama ma ka weyn tahay? Mana qabtaa baahiyaha gaarka ah? Mase caawisaa qof la nool baahiyaha gaarka ah? Haddii aad doonayso ballan qiimeynta xulashada MnCHOICES Assessment, wac degmadaada ama hoggaanka Hindida Mareykanka. Macluumaadkan ayaa kuu faahfaahin doona sida degmada looga codsado qiimeynta ama hoggaanka Hindida Mareykanka. Iyaga ayaa kuu faahfaahin doona macluumaadka aad ka heli karto. La xiriir xarunta baahiyaha gaarka oo kala xiriir disabilityhubmn.org ama wac 1-866-333-2466. Daryeelka waayeelka Linkage Line waxaad kala xiriiri kartaa mn.gov/senior-linkage-line ama waxaad wici kartaa 1-800-333-2433. Haddii aad caawinaadka qiimeynta xulashada MnCHOICES Assessment u baahan tahay oo aad qabtid xanuunada dhimirka, kuwa saameeya koritaanka, ama aad isticmaashid maandooriyaha, ama ay jiraan cillado kale, ama aad doonaysid inaad wax ka ogaato qiimeyntan, fadlan la soo xiriir xafiiska Ombudsman qaybta caafimaadka maanka ama baahiyaha gaarka oo soo wac 651-757-1800 ama 1-800-657-1800. Haddii aad degan tahay xarumaha daryeelka wakhtiga dheer ama aad qabtid su'aalo ku saabsan qiimeynta xulashada MnCHOICES Assessment, weydii shaqaalaha xarunta ama degmada ama weydii qofka wakiilka ku ah. Haddii aad heli weydo caawinaad, fadlan la soo xiriir xafiiska Ombudsman ee daryeelka wakhtiga dheer oo soo waca 1-800-657-3591.